Adigoo daalan samee, adigoo cabsanaya samee, adigoo dhibsanaya samee, adigoo meel laga bilaabo aan aqoon samee, adigoo aqoontu kugu yar tahay samee, adoo hurdo u baahan samee. Cadowgaagu iyagoo ku faraxsan guuldarradaada boorka iska jafkac, istaag, ku celi oo samee. Maxaa yeelay noloshan qofku ma gaaro raaxadiisa wuxuusan u dhibtoon. Natiija shaqaysee, nasiibku ma shaqeeyo. Nasiibku wuxuu ka mid yahay godadka waaweyn ee inta badan ay qotaan dadka caajislowiyada ah ama cudurdaarada badan ee wahsidu ay dilootay meelaha ay ku dhuuntaan. Middan si fiican u dhegayso: nasiib suge iyo natiijo raadiye isku hawl maahan, isku karti maahan, isku go'aan maahan, isku meelba badda kama kalluumaystaan. Nasiib suge noloshu waxay kaga dhammaatay calafkaygan inta u fadhiyaa, nasiibkaa ii keeni doona, qofkaas waa iga nasiib badan yahay, nasiibkaa lagu kala horreeya iyo wixii la mida. Wax kasta oo macno darraa oo noloshu ay u soo bandhigtana waa iska qaataa. Wakhtigiisa kama faa'iidaysto oo ma geliyo meesha dantiisu ay ku jirto. Meel kasta oo uu ku halaagsamayo, meel kastoo noloshiisu ay ku dayacmayso, meel kastoo khasaare maogii uusan wax faa'iidaa ka helayn buu wakhtigiisa si ciyaar ciyaara ugu bixiyaa. Meesha midka natiijada raadinaya uu kufayo oo kacayo oo guul daraysanayo oo noloshu ay caqabadaynayso oo dhibaatooyin ku qabanayso oo mararka qaarkood uu ooyayo oo mararka qaarkood uu murugoonayo oo mararka qaarkood ay ka jajaban tahay oo xaaladaha qaar ay naftu istaajinaysa xataa inuu rajo go'o oo wax walba gacanta taago, faraha ka qaado. Maxaa yeelay wuxuusan isu dhiibaynin kulaylka gudihiisa ka shidan. Damiirkiisaan oggolaanayn in dantiisii oo dayacan uu meel isdhigto oo nolosha sidaa isku dhiibo. Haddii maanta baaritaan kadib dhakhtar uu ku odhan lahaa waxaad haysataa nolosha 3 bilood inaad adduunkan sii dul joogtid, kadib waa lagu aasaya, waad dhimanaysaa, cuntadaadu see noqon lahayd? Hurdadaadu see noqon lahayd? Hadalkaagu see noqon lahaa? Madadaalada bal ka warran, ciyaarta bal ka warran, farxadda aad sheeganaysid ee leedahay noloshu waa farxad iyo u dhalasho iyo sawir aad hal ilbriqsi iska qaaday oo aad dhoolla caddaynayso dadkoo dhan aad uga dhigaysay noloshaadoo dhan ba inaysan farxaddu adiga kaa dhammaan oo aabbihii hooyo aad u tahay, see noqon lahayd? Bal shaqadaada ka warran, bal dhaqankaaga diineed iyo xiriirka Rabbiga aad la leedahay see noqon lahaa? Waxaan kuu hubaa isbeddel weyn oo aadan weligaa noloshaada ka arkin inuu hadda dhici lahaa. Waxaa keliya noloshaadii oo dhan qaska ku noqday ee qaybteedii kore afgembiyey waa dhakhtar hadaluu kugu yidhi. Bal ka warran dadkaa taqaanid, hooyada, aabbaha, walaalaha, ehelkaaga ee ku waaninaya waxani kuma fiicna, iska daa, sidan dantu kuguma jirto, waddadaa ka leexo. Nicmada kale intaa ka sii weyni waxay tahay malaayiinta qof ee adduunkaa joogtee walaalaha ee Soomaaliyada luuqaddaad ku hadlaysid ku hadlaya, mid ka mid ah hadal soo tuuraya sidii inuu adiga ku yaqaano dabeecaddaada iyo dhaqankaaga iyo waxyaabaha xunxun ee qarsoone isagu xataa uusan ogayn, ayaa laga yaabaa inuu yidhahdo qofkan waxaan ku suganoo ka baraarugo, iska daa. Haddana weli bartii baa taagan tahay. Bal kaba sii darana, ka warran hadduu dhakhtarkaasu dib kugu soo laabto 3 bilood markay kuu dhammaato oo uu ku yidhahdo saddexdii bilood ee aan kuu qabtay waxaasoo dhamme been bay ahaayeen, xanuunba kuma hayo, seed noqon lahayd bay kula tahay? Middaan doonaya inaad fahantaa waxay tahay qofku ilaa qalbiga iyo caloosha uu ka huro isbeddel ma yimaado. Markaad gudaha ka gubatid oo murugu ku dilooto oo jabka adduunyadu uu ku karo oo cidhiir aad dareentid oo faqri aad aragtid oo noloshu ay kugu adkaato, sabab baa jirta lagugu adkaynayo, sabab baa jirta iyo ujeeddo la doonayo inay xaqiiqowdoo soo baxdo oo ah in aad hurdada ka kacdid ood naftaada sida u dhaantid. Laakiin dadka badankoodu maxay ku odhanayaan? Qof soo jabay nolosha lama waraysto, rafaad qof soo maray oo adduunyada cadaab soo maray qofkaa ka fogow, wax kale kuma odhanayaan. Waayo iyagu 30 daqiiqo oo xataa ka mida noloshooda qofkaasu intuu soo maray maynan arkin, ma garanayaan dhinaca kale ee nolosha waxa yaalla. Marmarka qaarkood ba waxaa laga yaabaa inaad aragtid qofku odhanaya waagii hore waa ku fahmi jiray. Mararka qaarkood ba kommentyadeeda xataa ku arkaa, waagii hore waan ku fahmi jiray laakiin maanta kuma fahmo. Waa sax, hadalka noocaasa markaan akhriyo way farxad geliyaa, waayo waxaan ogaadaa booskii shalay laygu fahmi jiray boosaan ka ahayn oo heer aan gaaray lay fahmi kari waayo mar haddaan joogo in noloshayda isbeddel uu ku socdo. Mar noloshaada gool weyn ood leedahay saaxiibada qaar ka mida ma u soo bandhigtay? Ma kugu qosleen qaarkood? Qaar ma ku yidhahdeen ma adiga? Qaar ma ku yaseen oo ma ku liideen? Qaar ma ku cabsi geliyeen? Qaar ma ku yidhahdeen waxaan maba u qalantidba adigu, waddankaad joogtid miyaadan is arkayn, war meeshan ma dowlad baa ka jirta iyo wixii la mida? Qaarkood sidii inaad waalan tahay oo kale intay kugu qosqosleen meesha ma kaaga kaceen, kadibna laga yaabay inay xataa salaanta kaala leexdaan? Sababtu waxa weeyaan hadafkaa weyn ee adigu aad u jeedid iyagu horta kow ma arkaan. Aragtidaa aad aragtay keliya ayaa dadka qaarkood aysan xataa kuu quuri karin oy kugu xasdayaan.
In lagu fahmi waayo, in lagu caayo oo lagu aflagaadeeyo, in niyadda lagaa jabiyo, in lagu yasoo lagu liido, in lagu bahdilo, in lagu yidhahdo hooyadaaba jaahilad bay ahayd, adigu dhiiggaa xaggeed ka keenaysa aad wax ku baranaysid, in lagu yidhahdo aabbahaaba weligii ganacsi muu samaynin, faqriba weelkiisa isagoon xoorin baa adduunka mawdku ka qaaday, in lagu yidhahdo fir iyo faracba kartidaa ma lihidinoo waa la idin yaqaanaaye maxaad iska daalinaysaa. Caqabadaha nolosha ka hor imaanaya ka mid tahay. Mar walba oo riyadu ay weyn tahay, waxaad ogaataa hawsha la xidhiirtaana aad bay u weyn tahay. Caqabaduhu waa waaweyn yihiin oo dhibaatooyinka la socdaa waa badan yihiin, oo mar walba oo aad damacday tallaabo inaad horay u qaadidba wax ku jallaafeeya waayi maysid. Waxaanaad ogaataa maalinta keliya la hubo inay kuu dhammaatay noloshan waa maalintaad quusatid, wixii doonaba ha ku quusgeliyeene. Qofka bini'aadamka waxaa soo gaara laba canaanood. Mid waxay kaga timaadaa naftiisa, midna waxay ka soo gaartaa bulsho weynta. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad tiraahda bulshadu aniga ima canaanato, laakiin meeshaan si fiican u dhegayso. Canaanta koobaad naftaadu inta badan markay qof horumar gaaray ama nolosha wax qabsaday ama naftiisa dantiisa yaqaana aad aragtid, waxay ku tiraahdaa hebeloo kale maad noqotid, heblaayoo kale maad noqotid. Hadday noqoto guur, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto dhaqanka guud ee nolosha, maad sida hebel uu yahay oo kale noqotid bay mar walba naftaada kugu canaanataa. Laakiin dhankaa wanaagsan kuuma muuqdo. In badan waxaa laga yaabaa in caajis badani kaa saaran yahay, waayo hawsha la xidhiirta ayaa ku baqdin gelinaysa. Waxaad leedahay ma intan oo dhan baan samaynaya? Haa, wuxuu waa dhiba, iga daa. Nafta waxaad ogaataa haddaadan dhibin iyadaa dhibaato kuu geysan doonta. Tan kale bulshada kaa soo gaaraysa maanta way iska caddaho, tusaale badan uma baahna. Intee gabdhood oo xijaaban baad internetka maanta ka dhexelaysaa oo markii hore Rabbi wuxuu yidhi, Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, dadka u soo jeedin jiray, wacdin jiray, waanin jiray, u caqli celin jiray. Laakiin maanta wakhtigan la joogo iyadoo weli xijaabkii sidii u xiran ay heese u daaran yihiin oo isruxayso, faraha taagtaagaysa. Maxaa beddelay bay kula tahay? Waxaa beddelay waa bulshada. Waxaa beddelay waa dadka aragtida, waa dadka inaad soo jiidatid amaad sumcad ku dhex yeelataa. Sidan waa la isu dhaamaa. Gabdho badanoo xataa midabkooda ka cararayoo maanta iscaddeeya, maxaa u keenay? Wixii madow nasiib ma lahan, wixii madow waa laga qurux badan yahay, wixii madoobay qurux ma jirto. Maxaa keenay? Waa fikradaha iyo sida bulshadu ay aaminsan tahay, waa siday u socoto, waa sida la wanaagsan, waa sida la qurux badan. Dad badanoo idinka idinka mida jilicsanaanta idinka badatay dhaqanka dadka kale bannaankaa maraya, xataa aan idinla hadlin, fikradahooda iyo muuqooda xataa idin gumaysta. Dhibaatada kaleoo in badanoo dhalintiina idinka mid idin haysatood u baahantiin inaad fahantaan waxay tahay, mar kasta oo salaadaada aad dib u dhigtidba noloshaadii baa dib u dhigtay. Hadda ogow, nolosha aan ka hadlaya way ka xeel dheer tahay midda maskaxdaada hadda ku soo degdegaysa oo ah adduunyadan. Haddii adduunkan salaada aad ku tukatid, shaki kuma jiro irsaaqad waasaca Rabbi inuu ku siinayo, sida Qur'aanka ku taalla. Kumana sharaxi karo videogan, haddaa idhahdo waa sharaxaya waa idinku dheeraanaya, laakiin Qur'aanka dib ugu laabo. Markay noqoto dhinaca kale, haddii adduunkan aad wax ku weydid, aakhiro ayaad nolol wanaagsan ku helaysaa oo Rabbi wuxuu kuu diray baa adduunkan lagaa helay. Haddiise adduunyadan aad ku dayacday, waxaad ogaataa adduunyadan iyada darteedna inaad ugu bahdilmaysid oo ku silcaysid, aakhirana tii Rabbi uu kuu ballan qaaday inay ku sugayso tan ka daran. Waxaana aad u layaab badan qof le waxaan rabaa guul nolosha inaan ka gaaro, oo marka hore oo uu dan leeyahay Rabbigii si fiican u caabudaya, habeenkii oo dhan waa taagan yahay, maalintii oo dhan Rabbi buu tasbiixsanayaa, dadaal fara badan buu samaynayaa, laabtii baa loo waasicinaya, nuur baa la gelinaya, waxa uu rabay baa dhabta loo saaraya, waa loo sahlaya, loo fududaynaya. Qaladna ha u fahmin fudaydka aan kuu sheegaya maahan meel iska fadhiiso, iska cibaadayso, wax walba waa ku imaanayaan. Maya, waad cibaadaysanaysaa, laakiin haddana wixii waad u dhaqaaqaysaa. Ilaahay baa wuxuu kuu kordhinayaa dulqaadkaad ku samayn lahayd. Ruuxdaadaa la dhisaya, laabtaadaa la waasicinaya, fikirkaagaa fasiix laga dhigaya. Rabbi dhiiggaaga iyo jirkaaga iyo damiirkaaga ayuu waafajinaya in waxan aad qabatid oo aad dhiiggaad ku samayn lahayd lahaatid. Rabbi meel kale ayuu kaa kaalmaynaya. Ee maaha inaan kuleeyahay wixii oo samaysan baa laguu keenaya, maya, taasoo adduunka dhici mayso, waana si aan waafaqsanayn sunnadii Rabbi adduunkan ugu talagalay. Wax walba adduunkan marka aad raadisid oo aad Rabbi ku xidhan tahay, taladana isaga aad saaranaysid, Ilaahay waa kugu kaalmaynaya, waa kuu rumoobaysaa, waa kuu xaqiiqoobaysaa. Laakiin adoo silicsanoo ruuxdaadii ay kugu dhex mayday oo dhimatay oo jilicsan tahay ba waxaad leedahay murqahan waaweyn baan raba inaan wax ku soo dhacsado, taasu dhici mayso. Ugu dambayn waxaan ku leeyahay, natiijada maanta gacantaad ku haysid noloshaada ka dhex arkaysid waxay ka dhalatay wixii inta ka hor aad samayn jirtay. Mar walba oo wixii horay aad u samayn jirtay aad samaynaysidna, natiijadani mar walbaba iyada unbaa kugu soo noqonaysoon midab kale lahayn. Tan uunbaa weligeed ku soo salaamaysa. Haddaad rabtid natiijada isbeddel inuu ku dhaco, beddel waxa aad samaynaysid maalin walba. Go'aankaaga beddel, oo dhaqankaaga beddel, oo ficilkaaga beddel, oo kicitaankaaga beddel, oo cuntadaa cunaysid beddel, oo ciddaad saaxiib la tahay beddel. Nolosha ilaa aad gilgishid ood kala shaandhaysid.
Wax kasta oon waxtar lahaynna aad ka saartid, natiijadu sidan unbay weligeed ahaanaysaa. Jiilaalka soo socda, go'aankan iyo qorshahan iyo dabeecaddan iyo dhaqankan iyo fikirkan iyo noocan noloshaadu ay tahay kagama gudbi karaysid, waayo haddoo gugu kuudda ayaad ku silicsan tahay.